Waxaa isugu yimid howlka uu ka socdo qorshaha isbeddelka qaranka qoristiisa hay-adaha kala duwan, gaar ahaan hay-adaha mataqaanaa UN-ta, deeqbixiyayaasha iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyayaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, iyo sidoo kale waxaa nala joogay agaasimayaasha dowlad goboleedyada. Waxaa shirkan maanta looga hadlay sidii loo fulin lahaa looguna mataqaanaa taageeri lahaa Soomaaliya dhanka maaliyadda fulintiisa, maxaa la dhihi jiray, barnaamijka qorshaha isbeddelka qaranka. Waxyaabaha lasoo bandhigay marka waxaa ka mid ahaa sektarada kala duwan ee shaybaarada looga hadlayay qorshaha isbeddelka qaranka, kaasoo loo soo bandhigay deeqbixiyaasha oo ay ka mid yihiin mataqaanaa World Bank iyo UN-ta. Xaqiiqiyan xogta lasoo bandhigay oo ay soo saareen mataqaanaa tiimamka kala duwan ee ka shaqaynayay shaybaarada, xog waxay ahayd aada loogu riyaaqo oo 6 isbuuc hadda lasoo dhaafay ay tiimamka kala duwan ay ka shaqaynayeen. Arrintaasoo bogaadin weyn ay ka muujiyeen deeqbixiyaasha iyo UN-taba, ayna ballan qaadeen, maxaa la dhihi jiray, inay ka taageeraan Soomaaliya fulinta iyo iyagoo ku deeqi doono mataqaanaa dhanka maaliyadda oo kale iyo dhanka farsamada oo kale ay ka caawin doonaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba. Shirkaasi wuxuu maanta ahaa shir aad muhiimad gaaran annaga noo leh, maadaama muddo 6 isbuuca laga shaqaynayay shaybarada kala duwan ee qorshaha isbeddelka qaranka. Wuxuuna ku soo aaday xilli dee sanadku uu gabagaba yahay oo qorshayaal kala duwan oo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha xilligay wax qorsheynayn ay tahay. Guud ahaan shirka wuxuu kusoo dhammaaday isfahan iyo mataqaanaa in loo baahan yahay taageeradooda iyo inay nala daraasadeeyaan dhammaan maaragtay arrimaha horutobinta u leh horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, dowlad dhiska iyo arrimaha la xiriira mataqaanaa cimilada. Marka shirkaasi shir aad u muhiima buu ahaa. Waa shirkii ugu horreeyey oo aan la galno tan iyo intuu socday qorista qorshaha isbeddelka qaranka deeqbixiyaasha iyo UN-ta, wuuna noo sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaanna dee sida aan sheegay, is-afgarad weyn baan ka gaarnay howlihii mataqaanaa soo hordhignay oo ay ayaguna mataqaana ka riyaaqeen, qaybna ay ka ahaayeen xaqiiqiyan maaragtay shaybarada kala duwan ee qorshaha isbeddelka qaranka. Marka waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeya January 2025 in maaragtay fulintiisa aan bilaabno qorshaha hadduu Ilaah yidhaahdo, qorshahaasoo guud ahaan dee waddanka laga fulin doono ay maaragtay hoggaan rasmi ah ku yeelan doonaan dowlad goboleedyada kala duwan iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka doorkeeda ugu weyn ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan isku xirka iyo maaragtay dabagalka natiijooyin waaweyn in laga gaaro qorshaha isbeddelka qaranka oo socon doona 2025 ilaa 2029, kana kooban dhammaan arrimaha horutobinta u leh oo aan horey usoo sheegnay, oo ama dhaqaalaha ahaato ama arrimaha bulshada ahaato ama arrimaha dowlad dhiska ama amniga ama dib u habeynta garsoorka ama arrimaha la xiriira cimilada ha ahaato. Dhammaan howlahaas mataqaanaa laga shaqayn doono 5ta sane soo socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay mataqaanaa idankiis inuu noqdo qorshe noo horseeda mataqaanaa horumar ballaaran oo laga sameeyo dhammaan kaabayaasha kala duwan ee mataqaanaa qaranka. Marka guud ahaan maanta shirkeen intaasuu mataqaanaa ku dhamaa.